Komishanka Doorashooyinka ee Qaranka Somalilan ayaa habeennimadii xalay waxa uu magaalada Berbera uu ku soo gebagabeeyey kaar qaadashadii codbixiyayaasha ee ka socotay guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadda xidhitaanka goobjooga ah mas-uuliyiin sare oo ka socday Komishanka Doorashooyinka heer qaran, maamulka dekedaha Somalilan iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka heer qaran iyo sidoo kale kuwa gobolka Saaxil, waxaanay ka warrameen xidhitaanka kaadh qaadashada ee gobolka Saaxil.
Caawa maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bisha lixaad 2023, waxaa noo soo gabagaboobay kaar qaybintii codbixinta. Waxaa 6-dii fiidnimo markay ahayd soo xidhmay dhammaan 22-kii goobood ee gobolka. Hadda waxaana soo gaaray tir ahaan ilaa 10 goobood, inta kalena jidkay dhammaan kusoo jiraan iyagoo nabad qaba. Waxaan rajaynaynaa, maasha Allah, inay caawa noo soo wada xaroodaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii komishinka ee goobaha ka shaqaynayey, ciidanka bileyska ee amniga goobaha sugayey iyo taliyayaashooda, komishinka heer gobol iyo heer degmo, komishineerada, labada komishineero gobolka ku qoraa, maareeyaha dekedaha Somalilan oo isaguna Siciid Xasan Cabdillahi imka nala jooga.
Ilaahay baana mahadle oo inoogu soo khatimay si nabad leh oo ammaanah iyo nabdoona kaadh qaybintii ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba.
Tahay 9-kii Juun waxaa inoo soo gabagaboobay 22-kii goobood ee gobolka Saaxil ee kaadh qaybinta way soo gabagabowday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka, barasaabka, maayarka, maareeyaha dekedaha, dhammaan madaxda gobolka oo aada noola shaqaysay, taliyaha qeybta bileyska iyo ciidamadiisa aad baan ugu mahadnaqayaa oo ah lafdhabarta aanu ku shaqaynaynay, ardayda jaamacadaha ee ka qayb gashay howlgalka, jaamacaddan badda oo ahayd xarunteedii rugtii aanu joognay, shaqaalaha komishinka doorashooyinka heer degmo iyo heer gobol intaba waan u mahadnaqayaa. Sidaasaana noogu soo gabagabowday, si amni ah ayay noogu soo gabagabowday, alxamdulilah. Mar kastana way dhacdaa inaan kaararka waxna la qaadan waxna la qaato, laakiin xagaabay halkan iskaga soo hagaagtay.
Waxaa si wanaagsan oo hufan inoogu soo gebagaboobay kaar qaadashadii gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka ka qayb qaatay, hadday tahay madaxda gobolka iyo hadday tahay ciidanka, hadday tahay shaqaalaha commissionka, dhammaantood waxba ulamay hadhin. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminka waxaa soo xarooday intii badnayd, intii yaraydna waan sugaynaa ee hadhay jidkay ku soo jiraan. Si nadiif ah oo qurux badan oo nabadgelyo ah bay ku dhammaatay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadka dadweynaha kaadharhkoodii qaatay, intay soo doonteen kaadhkoodii, isi soo xilqaamay iyadoo kuleylkaasi jiro, ka qayb qaatay, kaadharhkoodiina qaatay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dadka aan qaadan kaadharhkooda ay noqonayaan, duruuf kasta ha ku timaada, iyadana waan ka xunnahay. Waxaan jeclay inay qaataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maarayaha dekedaha Somalilan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen Komishinka Doorashooyinka Somalilan.
Waxaa soo gabagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Saaxil. Runtii wuxuu noogu qabsoomay si nabad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha komishinka ee gobolka Saaxil ka shaqaynayey oo si hufan oo runtii wadaninimo ku dheehantay noola shaqeeyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa Komishineer Faadumo iyo Komishineer Ibraahim oo runtii si mug iyo miisaanlaba hawshan uga qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon mahad celinayaa runtii oo lafdhabar u ahaa ciidanka bilayska. Runtii waxaan mahad celinayaa taliyaha qaybta oo isagii ciidankiisuba si hagar la'aan ah 24-kii saacadood ee goobt 10-kii cishaba ay yacni si aada u shaqaynayeen.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Si nabadgelya ayay noogu dhammaatay 10-kii maalmood ay socotay hawshaasi, si nabadgelya ayay noogu dhammaatay. Iminkana waxa inoo soo wada xero sanaaduuqdii wax yar mooyaane. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inta hadha ee sanaaduuqda kale gobollada kale ee imika maanta dhimanna Ilaahay inuu sidaas lagugu dhammeeyo.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.